Midda kale, walaalayaal, sida aan hore u soo sheegay, dalkeennii qayb baa gubanaysa oo dhibaata ay ka taagan tahay. Dhibaatadaasi ma aha musiibo cirka ka soo dhacday, maaha, waa dhibaato dad sameeyey weeye. Waannu ka dignay annagu rajo ahaan in badan. Waxaannu yidhi maalin baa iman doonta la odhan doono wixii daantaasi daad kaa qaado, wixii daantaasi daad kaa qaado, ha la heshiiyo, wixii dhintay way dhinteen, waxa nool aynu talinno. Wallaahi waan ku dhaaranaya, maalintaa way imanaysa insha Allah, waayo sunnahaana baray, taariikhdaana bartay. La kala tegi maayo. Dhulka iyo dadka iyo dalku waa walaalo, waa fartaasoo qura, weligaaba adigu kala qaybqaybi. Waxa weeye meelaha la rogay ee taariikhdan cusub ayna bartay maqlahaasa ka mida malyuumaad baa dhintay. Waxaa lagu khasbanaaday in qarankan la wada ilaashado, lana xisaabtamo, miiskan laysugu yimaado. Waxaanu leenahay wixii la doono hala kala tirsado, in laysu yimaado la wada hadlo ayuunbay wax ku hagaagayaan. Ninka dhibaato iyo colaad wadaan Ilaahay ummadda ka qabto. Waxaannu doonaynaa ummadda, in badan baannu ka talinnay dhiiggeeda iyo dhibaatadeeda iyo rabshadeeda. Maalmihii rabshadu bilaabanaysay culimmada iyo codkarku may aamusin, rabshaddii bay la qayliyeenoo buuqeen oo ay rabeen mataqaannaa in mataqaanaa wax laga qabto. Maantoo laakiin dhiiggu uu daad yahay oo dadka dhintay kumanaan ay dhan yihiin, dhaawacuna ciidda ka badan yahay, inay aamusaan oo codku sidaa u yaraado dee waa khalad. Waxaan leeyahay codkaa kor ha loo qaado, codka nabadgelyada ha la doono, dadkan sidii looga dhex shaqayn lahaa wanaag laga shaqeeyo. Qolada soo duushay xagga Soomaaliya ka timi, doorkiinni wuxuu ahaa inaad dadkaa wanaag u keentaan, dhibaato inaad u keentaan ma ahayn. Haddii laysqabtay, dhexdhexaadin iyo odayeen iyo sidii dhaqanku ahaan jiray wanaag ka dhalin ayaa doorkiinnu ahaa. Laakiin tollo aya iyo bowdi qaawin waxa ka dhasha waa la yaqaannaa. Dhibaatadeediina qaybtii hore maanta waynu haynaa. Hadday sii socotana meel ka sii xun bay sii gelaysa. Marka waxaannu ka digaynaa in dhibaatadaas sii socoto. Waxaan leenahay dhibaatada ha la joojiyo. Ummadduna waa ummad isku mid ah, isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, isku qaran ah. Meelay ku kala tegaysaa ma jirto. Kuwii intaaba ku kala duwanaa baa kala tegi kari waaye. Marka mar haddaynu berritaba heshiin doonno, war ninkaa dhallinyarada ee caafimaadka qaba ee la soo koriyey ee wax la baray ee lagu soo tabcay, meel bacood cidla ah yaan lagu dilin oo aanu ku dhiman. Waa xaqdarro, waa dhibaato, waa tala xun.